الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا كلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وجميع أعمالنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، اللهم آمين. Waxaynu soo haynay kitaabkii ahaa 40 xadiiثa fii mucjizaati الnabiy sala allahu calayhi wasalama. Waxaynu soo gaadhnay alxadiidu athaalith walcishruun, xadiidka markaa 23aad. Waxa uu ku saabsan yahay basaqu nabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalama candhuuftii uu ku tufay fii caynay Caliyin, Caliy bnu Abi Aalib labadiisa indhood candhuuftii uu nebigu ku tufay ayaa uu ku saabsan yahay xadiiskani, radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdo. Wadacaa, nebigu waa u duceeyey, lahu licaliyin, Cali ayuu u duceeyey inuu Ilaahay shaafiyo oo indhaha Ilaahay u shaafiyo. Fabara'ahu Allah, dabeetana Ilaahay baa bogsiiyey oo xanuunkii sidii buu kaga bogsaday. Markaa can Sahli bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: la uctiyanna, waxaan siin doonaa, wallaahi waxaan siin doonaa oon siin doonaa oon siin doonaa, alraayata ay alcalam, calanka waxaan siin doonaa qadan beri toole, rajulan nin baan siin doonaa, ninkaasoo yuxibu Allaha, Ilaahay jecel, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, oo wayuxibuhu, isagana uu jecel yahay, Allaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna uu jecel yahay, ninkaasoo yaftaxu Allaahu, Ilaahay uu ku furi doono, calaa yadihi, labadiisa gacmood, uu meesha Khaybar la yidhaahdo, dhufayska Yahuudda, uu Ilaahay ku furi doono. Nebigu sala allahu calayh wasalama bishaare aada weyn buu u sheegay markaa ninka tilmaamahan leh. Rasuulku sala allahu alayh wasalama markii duulaanka lagu qaadayay Yahuuddii Khaybar deganayd, ciddii markaa hoggaanka loo dhiibayey buu sii tilmaamayaa tilmaamaha uu leeyahay nebigu sal allahu alayh wasalama, tilmaamo cajiiba oo saxaabadu markaa ay u tartameen oo ay u baratameen oo mid kastaaba uu jeclaan lahaa axadka tilmaamaha leh inuu yahay ayaa markaa waxa weye nebigu sal allahu alay wasalam uu sheegay. Rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalama: waxaan siin doonaa calanka hogaaminta ciidanka nin baan siin doonaa berri toole. Ninkaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah, horta Ilaahay buu jecel yahay, rasuulkiisana waa jecel yahay, Ilaahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin. Sidoo kale guusha iyo libintana wuu soo hoyn doonaayo, waxa weeye meeshaa dhufayska Yahuuddu ay galeenna wuu furan doonaa ninkaasi. Ee qofku jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka wuu sheegan karaa, laakiin waxaa cajiiba inuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay ninkaas, taasaa cajiiba. Qaala, dabeetana saxaabigu wuxuu yidhi: fabaata annaasu, saxaabadii way hoydeen, leylatahum, habeenkoodii way baryeenoo way hoydeen, yataxadatuuna baynahum, iyagoo dhexdooda sheekaysanaya bay habeenkii baryeen. Waxay ka sheekaysanayaan ayuhum, koodeebaa, yucdaahaa, la siin doonaa markaa raayada iyo calanka. Talow calanka ayaa loo dhiibi doonaayo ninkaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalama ee Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, ee Ilaahay iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, talow waayo? Waayo saxaabadu waxay ahaayeen dad markaa waxa weeye khayrka u kala dheereeya oo waxa weeye u tartama ayay ahaayeen. Marka waxay ka sheekaysanayeen habeenkii oo dhan, talow ninkaasi yuu noqon doonaa Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, isaguna Ilaah iyo rasuulkiisa jecel. Falamaa asbaxa annaas, dadkii markay waabaristeen ayaa qadow way soo kalleheen saxaabadii calaa rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay bay ku soo kalleheen sala allahu calayh wasalam. Kulluhum, dhammaantood, yarjuu, wuxuu rajaynayaa, an yucdaahaa, raayada iyo calanka in loo dhiibo oo nin kastaaba uu hogaamiye ciidanka ka noqdo ayuu markaa rajaynaya. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: berri toole nin baan calanka u dhiibi doonaa. Markaa ninkaa nebigu ma sii sheegin sal allahu alay wasalam, nin kastaaba isagaa isu malaynaya. Fa qaala, nebigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, markuu arkay dadkii oo soo ururay oo isu yimi oo ka warsugaya nebiga sala allahu alayh wasalam, ayaa rasuulku hadalkii wuxuu ka bilaabay: ayna Caliy bnu Abi Aalib? Cali mee? Qaaluu, waxay yidhaheen: tashtakii caynaahu yaa rasuula Allah. Tashtaki ay tamrad, waxaa xanuunsanaya Tashtaki ay tamrad, waxa xanuunaya caynaahu, labadiisii indhood baa xanuunaya, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, Cali indhaha xanuunayo, indhaha laga hayaa, ayay yidhaahdeen. Halkaa waxaad ka fahmaysaa saxaabadu dad iska warhaya bay ahaayeen, oo kooda xanuunsanaya iyo kooda dhibaataysanba og bay ahaayeen oo ka warhaya. Waxay yidhahan, rasuulka Ilaahayow, Cali waa xanuunsan yahay. Qaala dabeete nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu yihi, fa arsiluu ilayhi, cid u dira markaa, Cali ha laygu yeedho. Cid baa loo diray. Falamaa jaa Cali markuu yimi, basaqa, nebigu wuxuu kaga tufay fii caynayhi, labadiisa indhood buu candhuuf kaga tufay. Markaa candhuuf yaroo tafli baa la yidhahdaa, waa candhuuf naqas u badan oo in yaroo duulduuli la socdaan, waa candhuufta lagu tufo qofka marka qur-aanka iyo adkaarta lagu tufayo wey. Falamaa jaaa, markuu yimi Cali, basaqa, nebigu waa kaga tufay fii caynayhi, labadiisa indhood candhuuf yaroo naqas u badan ayuu markaa kaga tufay. Wadacaa lahu, waana u duceeyey markaa inuu Ilaahay labada indhood u shaafiyo. Kolkaa fa bara'a, waa bogsaday. Xataa jeeroo kaan lam yakun bihi, waxaabaad mooddaa inaanu ku sugnayn wajacun ay maradun wa xanuuni, waxaad mooddaa inaanay weligoodba xanuunin ayaad mooddaa. Wa haadihi mucjiza min mucjizaati nabiyina Muxamed sal allah alay wasalam. Tuftiisu xataa waa la aqbali jiray nebiga sal allah alay wasalam. Wa actaahu, nebigu waa u dhiibay Cali markaa alraayata ay alcalam, calankiibuu u dhiibayoo ciidanka adigaa hogaaminaya buu yihi markaa. Faqaala Caliyun, Cali baa wuxuu yihi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, uqaatiluhum, waan la dagaalamaa soo maaha, xataa yakuunuu milana, ilaa inagoo kale ay noqonayaan, yacni muslimiin, ilaa ay muslimiin ka noqonayaan dagaalka waan ku wadaa soo maaha? Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi sal allahu alayh wasalama, unfud calaa rislik, si degan isaga soco, si degan isaga soco, waxba ha degdegin, xataa tanzila bisaaxatihim, ay xataa tanzila biqurbihim, ilaa meel u dhowaad ku degayso, si degan isaga soco buu ku yidhi rasuulku sal allahu alay wasalam. Uma dabeetana udcuhum, waxaad ugu yeedhaa ila alislaam, islaamka ugu yeedh. Markiiba dagaala ku bilaabine, inay islaamaan oo ay muslimiin noqdaan ugu yeedh markaa. Wa akhbirhum, waxaanaad uga warantaa bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibaya uga waran, oo min xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa, xaqa Ilaahay ku leeyahay hadday islaamaanna uga waran markaa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la an yahdiya allaahu bika, inuu Ilaahay sabab kaaga dhigo oo Ilaahay kugu soo hanuuniyo dartaa rajulan nin, ninkaasoo waaxidan qura ayaa khayrun laka kaaga fiican min an yakuuna laka, inay kuu sugnaato xumru nacami, geela kiisa cascas. Hal qof inuu Ilaahay sababulhidaaye kaaga dhigo oo waxa weeye sababtaada uu ku soo islaamo oo uu ku soo hanuuno ayaa kaaga fiican geela kiisa cascas. Marka geela kiisa cascas waxaa laga wadaa waa geela kiisa ugu qaalisan ee ugu wanaagsan baa laga wadaa, maadaama waqtigaas waxa ugu qaalisan la haystay markaa uu ahaa geela, oo dabeetana dee geela aada sadaqaysato ama aad iska haysato, geela kiisa cascas inuu kuu ahaado oo aada sadaqadaysatood Ilaahay dartii ula baxdo ama aada dhaqato, waxaa kaaga fiican hal qof oo Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Marka xadiiskan waxaa inooga muuqda mucjizo ka mida mucjizaadka nebiga sal allahu alay wasalama, oo waxa weeye nebigu sal allahu alayh wasalama isagoo xanuunsanaya oo indhuhu aada u xanuunayaan, tarakooma kaga dhacday baa la yidhi, xanuunkan tarakoomada la yidhaahdo ee indhaha ku dhaca ayaa kaga dhacay, indhahaba uu isku haystay baa la yidhi, dirqibu wax ku arkayey. Markaa nebigu markuu ugu tufay sala allahu calayh wasalama ee uu u duceeyey, markiiba waa caafimaaday. Dib oo dambaysana indhihii uma xanuunin baa la yidhi, maalintiibaa xanuun xagga indhaha ugu dambeysayba. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa sidoo kale fadlu sacyi fii hidaayati innaas, qiimaha ay leedahay in laga shaqeeyo dadku inay soo hanuunaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ujeeddadiisu ma ahayn inuu dadka laayo oo waxa weeye uu gumaado, ujeeddadiisu ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd dadku inay hanuunaan oo hidaayada iyo islaamka ay qaataan. Waxaad ka dareemaysaa rasuulku sal allahu alayh wasalam saxaabiga markuu diraya Cali, hidaayaadka uu siiyey waxaa ka mid ahaa markuu weydiiyey ee uu yihi miyaan la dagaalamaa, rasuulku wuxuu ku yihi si degan isaga soco, markaad gaadhana islaamka ugu yeedh, markiiba dagaal ha ku bilaabin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula, sida Ilahayba qur-aanka uu ku yidhi. Marka hore dadka dacwadda iyo diinta waa la gaadhsiiyaa, markay qaadan waayaan baa tallaabo kale looga gudbaa. Markaa alxadiidu araabic walcishruun, xadiiska markaa 24aad waxa uu ku saabsan yahay kaana Sacadu, Sacad wuxuu ahaa mustajaaba dacwa, ducadiisa mid la aqbala ayuu ahaa, bibarakati ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ducadiisa ducadaa barakadeedii baana ku dhacday, lahu Sacad uu u duceeyey.
Saxaabiga la yidhaahdo Sacd ibnu Abi Waqaas oo ka mida min asaabiqiina alawaliin ila alislaam, dadkii markaa hore u islaamay buu ka mid ahaa. Axadkii saddexaad buu ahaa baa la yidhi. Culimada qeyb ka mid waxay yidhahdaan haddii la fogeeyey xataa wuxuu ahaa axadkii toddobaad buu ahaa. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalama abtibuu ugu toosnaayo, rasuulkuna waa ku faani jiray inuu abtigii yahay, oo rasuulku wuxuu odhan jiray: "Aniga Sacad baa iyo abtiya ahe, bal abtiyaashiin ii sheega, abti Sacad oo kalea maa leedihin?" buu odhan jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Saxaabigaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi: "Udcu llaha an yajcalanii mustajaaba dacwa." Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga dhigo mustajaabu dacwa, mid ducada laga aqbalo inuu Ilaahay iga dhigo, Ilaahay ii bari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa waa u duceeyey, laakiin talena waa siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: "Atib matcamaka tustajab dacwatuka." Waxaad cunaysaad calooshada gelinaysa un hagaaji, ducadaadana waa la aqbalaya. Markaa qofku in badan waa inuu iska eego waxa uu liqayo ama uu cunayo ama calooshiisa tegaya, waa inuu in badan iska eego, lianna waxay xaajis ku noqon kartaa ama ay hor istaagi kartaa qofka ducadiisa. Markaa qofku waa inuu markaa waraca iyo xalaal miiradka uu ku dadaalo, siiba waxa calooshiisa gelaya uu aada isaga eego oo aanu ku shaqaynin sidii Soomaalida, waxaan ku cuninba waa la cunaa. Soomaalida sidaa idhaa moogti. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Waxaad cunaysa iska hagaajiyo, wax xalaala quudo, kadibna ducadaada waa la aqbalaya." Can Sacdin waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi, markaa waa u duceeyey markuu taladaa siiyey, wuxuu yidhi: "Allaahuma astajib, Ilaahayow aqbal, lisacdin, Sacad aqbal, idaa dacaaka, markuu ku baryo. Ilaahayow, Sacad markuu ku baryo oo wax ku weydiisto, Ilaahayow ducadiisa ka aqbal." Dee waa duca nebiyo, markii waa la aqbalaya. Sidaa daraaddeed fa asbaxa mustajaaba dacwa, wuxuu noqday mid markaa ducadiisa la aqbalo ayuu noqday. Waxyaabaha ku tusinaya inuu mustajaabu dacwo ahaa waxaa ka mid ah ee waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxaa laga dhigay waali Kuufa, meesha Kuufa la yidhaahdo baro saabkeeda ama duqa magaalada looga dhigay, oo isagaa mas-uul ka ahaa fii zamani Cumara, Cumar waqtigiisii, oo Cumar baa xilkaa u magacaabay. Nin dagaalyahanana uu ahaa oo xagga dagaalka hogaamintiisa ku fiican, sida Khaalid ibnulwaliid oo kale. Khaalid ibnulwaliid isku mid bay ahaayeenba xagga dagaal, markaa dagaalkasay ku ahaayeen hogaamintiisa iyo farsamadiisa say u yaqaaneen. Waana ninkii Faris iyo Ciraaq iyo meelaha furtay weeye, dagaalkii Qaadisiyena isagaaba hogaaminayay. Markaa Kuufe ayuu waaliya barasaab ka ahaa Sacd ibnu Abi Waqaas. Dabeetana waa laga soo cawday oo dadkiibaa ka soo cawday. Cumar ibnu Khadaab markuu cid xil uu markaa u magacaabo, sidaa kagamuu daba hadhi jirin, uu dabageli jiray markaa, isagoo doonaya bal inuu ogaado inuu xilkaa ka soo baxay iyo in markaa aanu ka soo bixin. Waa laga soo cawday. Cumar ibnu Khadaab markaa uu mashquulsanaayo, isagu umu imanoo lamuu soo eegin cabashadaas, laakiin wuxuu soo diray nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Maslama. Ninkaasuu soo diray. Ninkaasina Kuufa dadkii wax laga dhegeysan jiray oo dhan buu soo maray, uu waraystay, uu ku yidhi: "Bal Sacd ibnu Abi Waqaas, bal amiirkiina ka warrama." Dhammaantood wa ahnow calayhi khayran, dhammaantood khayr bay ku sheegeen, waa nin wanaagsan oo xilkaas si fiican uga soo baxay oo si fiican noo maamula ayay yidhaahdeen. Weliba uu dhaarinayo, wuxuu lahaa: "Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ninkaa xaalkiisa run iga sheega, bal siduu idiin maamulo, inuu si fiican idiin maamulo iyo in kale, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, run iga sheega oo waxba ha qarinina. Waxaanu doonaynaa markaa inaanu wax islaaxinno oonu hagaajinno oo wixii qaldan markaa aanu toosinuun baynu doonaynaaye, ujeeddo kale nagama ahayo ceebraadine." Dhammaantood markaa khayr bay ku sheegayeen oo way ammaanayeen. Markii dambe nin la yidhaahdo Abu Sacda, nin la yidhaahdo ayaa markaa yidhi: "Waadna dhaarisay, runtaa kuu sheegayaa," buu yidhi. Ninkaasi saddex ciladood buu leeyahay. Hortay waata koowaadee, laa yaqsimu baynana bisawiya, xoolaha si siman looguma qaybiyo, xoolaha si siman looguma qaybiyo wixii xoolee la bixinayo. Walaa yacdilu fi raciya, shacabkana uma cadaalad sameeyo. Walaa yaqzuu fi sariya, dagaaladana kama qayb galo. Saddexdaa arrimood buu ku eedeeyey: inaanu markaa cadaalad samaynin oonu shacabka cadaalad u samaynin, xoolaha inaanu markaa si cadaalad oo sinaansho ah ugu qaybin, dagaalkana inaanu ka qeyb gelin. Saddexdaa arrimood buu ku eedeeyey. Warkiibaa waxaa soo gaadhay markaa Sacd ibnu Abi Waqaas ayaa warkii soo gaadhay baa layidhi.
Dabeetana ninkii buu habaaray. Wuxuu yidhi: "Allaahuma in kaana cabduka haada," Ilaahayow addoonka Abu Sacda la yidhaahdo hadduu yahay, "qaala calaya," mid iga yidhi, "kadiban wazuuran," been abuurad waxa uu iga yidhi, hadday been abuurad iyo istusnimo iyo ismaqashiin iyo munaafiqnimo ay ka tahay, Ilaahayow waxa uu igu sheegay oo igu eedeeyey hadday munaafiqnimo ka tahay iyo been iyo istusnimo iyo ismaqashiin hadday ka tahay, Ilaahayow ninkaa faacmi basarahu, Ilaahayow aragga ka rid, Ilaahayow indhaa ka tuurba, wa atil cumrahu, cumrigiisana dheeree, wa atil faqrahu, faqrigiisana Ilaahu dheereeyo faqri ku imtixaan, wa caridhu lilfitna, Ilaahay oo fitankana u bandhig. Habaarkaasuu ku habaaray inuu Ilaahay indhaha ka rido, cimriga u dheereeyo, bahal faqriga Ilaahay ku imtixaamo, fitnooyinka adduunyadana Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Dee ninkani waa nin mustajaabu dacwaaye, ducadiisa waa la aqbalayaa. Habaarkuba waa iska duca mowt. Ducada labay culimadu u qaybiyeen: ducaaun lahu iyo ducaaun calayhi. Ducaaun lahu waa ducada caadigaa weeye ee qofka loo duceeyo, ducaaun calayhina waa habaar weeye. Markaa waa u duceeyo, ducaaun calayhi buu u maray oo uu habaaray. Markaa habaarkii waa ku dhacay baa layidhi, oo ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala horta waa indha tiray, cimrigiisina waa dheeraaday, bahal faqrigana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku imtixaamay, fitnooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u bandhigayo. Waxaa la yidhi isagoo nin weyna oo da-ah oo xataa iska indhala ayaa hablaa yarar markay soo agmaraan, haddamaba arkayaba, hablaa yarar markay soo agmaraan buu haddana u iljabin jiray baa layidhi. Marka dee habaarkii baa ku dhacay, oo fitnada la sheegaya waxay ahayd inuu Ilaahay markaa imtixaamo oo uu fitneeyo. Fitnadina waxay noqotay isagoo nin weyna oon xataa dareenba lahayn, oon awoodba lahayn, oon waxbaba arkaynin, hablaa yaryar haddana inuu wiil jebiyo ayay markaa noqotay. Waa habaarkii baa ku dhacay markaa. Markaa saxaabigaasi waxa weeye isagana mucjisada nebiga sal allahu alayh wasalam baa ka muuqatay ee ah nebigu inuu u duceeyey inuu mustajaabu dacwo noqdo, ee sidii baan u noqday oo Ilaahay ducadiisii waa u aqbalay. Markaa mustajaabu dacwo ah markaa. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiiska 25aad, waxa uu ku saabsan yahay ikhbaaru nebiyi, nebiga ka warankiisii sal allahu alayh wasalama, bibacdi alghaybiyaat, waxyaabaha maqan qeyb ka mida nebigu uu kasii waramay, waxyaabaha aan dhicin buu nebigu kasii sheekeynaya sal allahu alay wasalam, iyo wa qabuuli ducaayihi, nebiga ducadiisii oo la aqbalay, liummi Xaraam uu u duceeyey, gabadhii la odhan jiray Ummu Xaraam bintu Milxaan, ducaa uu nebigu u duceeyena waa la aqbalay. Sidoo kale nebigu wuxuu kasii warramay arrimo qeybi oo maqanna nebigu waa kasii warramay oo aan dhicinba. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu ana Anasan, Anas, samica wuxuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahay: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu aha sala allahu alayh wasalam, yadkhulu mid u soo gala calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Rasuulku gabadhaas uu usoo geli jirayoo waa u iman jiray oo waa soo booqan jiray. Fa tudcimuhu, dabeetana nebiga raashin bay siin jirtay. Wa kaanat waxay ahayd Ummu Xaraam gabadha la yidhaahdo taxta Cubaada ibni Saamit, saxaabigaasaa qabay, Cubaada ibni Saamit la yidhaahdo ayaa qabay. Fadakhala waa u soo galay calayha korkeeda rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalama, fa accamathu, dabeetana way quudisay nebiga oo raashin bay siisay sidii dhaqankeeduba ahaa. Wa jacalat waxaanay gudagashay tafli inay baadhayso ra'sahu, nebiga sala allahu alayh wasalam madaxiisa, hal fiihi shay-un aw laa, nebiga madaxiisa balnay wax ku jiraan iyo in kale ka baadhaysa. Wa jacalat waxay gudagashay markaa tafli inay baadhaysa ra'sahu, nebiga madaxiisa. Nebiga madaxiisay gacmahaasaa u gelgelinaysaa, waxbay ka baadhbaadhaysaa ama waxay doonaysaaba inuu seexdo. Saa daraaddeed markaa nebiga sal alla alay wasalama madaxa ugu salaaxaysa. Waxaynu isweydiin karnaa Umu Xaraam nebiga maxay u tahay sal alla alay wasalam? Ile xaaskiisiina maahe, halkay iska soo galeen gurigeeda? Nebigu muxuu ka soo doonay sal alla alay wasalam? Waxa weeye sababta ay madaxiisa faraha ula gelaysaa maxay tahay? Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay waxaa la isku waafaqsan yahay inay maxramkiisa ahayd nebiga sal alla alay wasalam, maxaarimtiisa ka mid ahayd. Habaryar bay u ahayd baa la yidhi, ama aabihii bay habaryar u ahayd, ama awowgii bay habaryar u ahayd, intaba waa la yidhi. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay inay markaa nebiga sal allahu alayh wasalama maxaarimtiisa ka mid ahayd. Wa jacalat waxay gudagashay markaa tafli inay baadhaysa ra'sahu, nebiga madaxiisa. Fanaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaa waa seexday sal allahu alayh wasalama, iyadoo madaxii farfaraysa oo baadhbaadhaysa ayuu nebigu gamay markaa. Uma dabeetana istayqada, nebigu waa soo toosay, wa huwa yadxak, isagoo qoslayuu nebigu soo toosay markaa.
Iyaduna weli way dul taagan tahay, in yarunbuu nebigu yar gamay markaa. Qaalat waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, wamaa yudxikuka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, maxaa kaa qoslinaya? Waxaan kaa qoslinaya ba rasuulka Ilaahay ii sheeg, waa arrin yaa badane. Ila adigoo hurduunbaad soo kacday, kadibna waad qosashay, waxaad ku qosashay ii sheeg. Qaala nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam, naasun dad oo min ummatii ummadayda ka mid a ayaa curiduu calaya lay soo bandhigay oo macnuu lay tusiyey. Dad ummadayda ka mid a ayaa lay tusiyey buuri rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo hurdada laygu tusiyey markaa, oo riyo ahaanaan ku arkay. Qusaatan xaalay yihiin kuwa duulaya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku duulaya, iyagoo mujaahidiin oo gaalo markaa ku duulaya ayaa lay tusay dad ummadayda ka mid a. Yarkabuuna iyagoo fuulaya, habaja haada albaxri, baddan dusheeda ama dhexdeeda iyagoo fuulaya ayaa lay tusay. Waa qolo mujaahidiina oo badda ku safraysa weeye, oo ummadda Nebi Maxamed ka mid a sal Allahu alay wasalam, oo gaalo ku duulaysa. Muluukan xaalay yihiin boqorro ayaa lay tusay, calal asirati, sariira dushood saaran. Waxaad moodaa boqorro sariira dul saaran baad moodaa, aw mithla almuluuki, ama boqorro kalead moodaa, calal asirati, sariira dushood saaran. Qaalat waxay tidhi markaa Umu Xaraam baa waxay tidhi, jaaliskay ka faa'idaynaysaa moogti. Qaalat waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii, Ilaahay inuu iga yeelo, minhum, mujaahidiinta inuu Ilaahay igu daro, waxa weeye Ilaahay ii bari. Kolkaa fadacaa lahaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay markaa waa u bariyey Ilaahay sal Allah alay wasalam. Ilaahay buu u baryey markaa inuu Ilaahay ku daro qolyaha mujaahidiinta ah. Waxaa cajiiba, iyadoo gabadha ayaa haddana waxay Ilaahay ka baryaysaa oo Nebi Maxamed ay leedahay markaa Ilaahay iga bari inuu Ilaahay igu daro ciidankaa duulaya ee Ilaahay dartii u duulaya ee gaalada la soo dagaalamaya. Sababtu waxa weeye, waxay garanaysaa qofku isagoo shahiida hadduu dhinto ajirka uu helaya garanaysa. Shuhadada waxa ka horeeya un laba qolo, annabiyuuna waasidiiquun, labadaa qolo unbaa ka horeeya. Qolada saddexaad waa ashuhadaa. Marka waxay garanaysaa qofku isagoo shahiida hadduu dhinto qiimaha uu leeyahay bay garanaysaa. Sidaa daraaddeed bay iyadoo dumar haddana jeceshahay inuu Ilaahay ku daro min qaa'imati shuhadaa, liiska shuhadada. Marka rasuulku Ilaahay buu u bariyey sal Allahu alayh wasalam inuu Ilaahay ku daro qoladaa markaas duulaysa ee Ilaahay dartii u dagaalamaysa, ee gaalada la dagaalamaysa, ee badda ku safraya, inuu Ilaahay ku daro ayuu Ilaahay u bariyey markaa rasuulku sal Allahu alay wasalam. Uma dabeetana wadaca rasuulku waa dhigay ra'sahu, madaxiisa, madaxii buu haddana dhulka dhigay rasuulku alayhi salatu wasalaam. Yacni mar labaad buu seexday haddana rasuulku, waa yargamay haddana. Uma istayqada, haddana rasuulku waa soo toosay sal Allahu alay wasalam, wa huwa yadxak, isagoo qoslayo haddana soo toosay. Faqultu waxaan idhi bay tihi haddana Umu Xaraam, wamaa yudxikuka, maxaa kaa qoslin, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku haddana wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, naasun dad oo min ummatii, ummadayda ka mid ah ayaa curiduu lay soo bandhigay oo lay tusay, calaya korkayga, qusaatan xaalay yihiin kuwa duulaya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahina ku dagaalamaya. Sidii oo kale qolo ayaa lay tusay haddana kale oo ummadayda ka mid a oo badda ku safraya oo waxa weeye khusaada oo Ilaahay diintiisa koryeelkeeda usoo dagaalamaya. Kamaa qaala fi lawali, siduu markii hore yidhi oo kale ayuu rasuulku yidhi. Marka waa laba qolo weeye oo kala dambeeya. Qaala dabeetana waxay tidhi, faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu Ilaahay markaa igu daro, inuu Ilaahay igu daro Ilaahay ii bari. Qaala wuxuu ku yidhi, anti min alawaliin, adigu kuwii horead ka mid tahay, ducadii horea kugu dhacday adiga oo qolada hore ayaad ka mid tahay adigu, oo qolada horead raaci doontaayo halkaasaad ku shahiidi doontaa, ayaad ku dhiman doontaa ood shahaadada ku qaadan doontaa. Kolkaa farakibat waxay fuushay albaxra, baddii bay fuushay, fii zamaani Mucaawiya, waqtigii Mucaawiya ayay badda fuushay oy badda ku safartay baa layidhi, iyadoo ciidan la socda, ciidan markaa la socota ee ku duulaya Ruum meesha la yidhaahdo. Farakibat waxay fuushay Umu Xaraam bintu Milxaan fii zamaani Mucaawiya, waqtigii Mucaawiya ayay badda fuushay oy ku safartay. Kolkaa fa suricat can daabatiha, daabadiiyo neefkii ay saarnayd ayay ka dhacday markay baddii ka degtay, markay baddii ka baxday ayay baqal fuushay baa layidhi. Dabeetana baqashiiba la dhacday. Xiina kharajat, markay ka baxday, min albaxri, baddii ayay ka dhacday daabada markaa. Kolkaa fahalakat ay famaatat, saasay ku dhimatay. Marka ducadii Nebiga sal Allahu alayh wasalama waa loo aqbalay Oo ciidankii way raacday. Iyadoo lagu sii socdo qoladii markaa lagu duulayey ayay daabadii iyo neefkii ay saarnayd bay ka dhacday. Kadibna waxa weeye luquntay kaga istaagtay, way daloolisay luquntii, markaa saasay ku dhimatay oo saasay markaa darajadii shahaadada ku qaadatay. Marka halkaa waxay nooga muuqataa saxaabada nebigu sal allahu alayh wasalama rag iyo dumarba say ugu dadaalayeen, kolleyba ood dhimanaysaae, waman lam yamut bisayfin maata bikayrihi tacadadat alasbaabu walmowtu waaxidu. Qofku haddaanu seef ku dhiman wax kalunbuu ku dhimanaya. Asbaabta lagu dhintaana way fara badan tahay, laakiin geeridu waa midun. Markaa saxaabada nebigu sal allahu alayh wasalam rag iyo dumarba waxay ka midaysnaayeen kolleyba waa dhimanaysaane si sharaf lagu dhinta oo shahaado ku dhinta oo idinkoo shuhada ah Ilaahay la kulma ayaa markaa dhammaantood ay ku fakerayeen. Oo innagaa arkayna saxaabiyaadkii xataa say ugu dadaalayaan inay ka mid noqdaan min ashuhadaa. Innagana dumarkeennii qeyb badan oo ka mid a waxaa laga kari laayay markaa isastura oo salaada tukada oo akhlaaqda iyo xishoodka ku dadaala ayaa laga kari laayahay. Dumarkii saxaabada iyagana da'bigooda iyo dhaqankoodu saasuu ahaa. Marka dumarka muslimaadka waxaa la rabaa inay ku daydaan dumarkaa saxaabiyaadkaa, ay ku daydaan oo ay kaga daydaan markaa alla kacabsiga iyo khayrka degdegiisa iyo xishoodka. Alxadiidu asaadis walcishruun, xadiiska 26aad, waxa uu ku saabsan yahay barakatuhu, waxa uu ku saabsan yahay barakatuhu annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga barakadiisii ayuu ku saabsan yahay. Oo fi inqilaabi alfarasi, faraskiiba wuxuu isu bedelay sariican, mid dheeraynaya ayuu isu bedelay, bacda an kaana markuu ahaaday batiyan, mid gaabiya. Waa faras gaabin jiray oo aan dheerayn jirin oo nebigu fuulay sal allahu alay wasalam. Kadib markuu nebigu fuulay faraskii wuxuu isu bedelay markaa faras aada u dheereeya oo aanay cidibo gaadhaynin maalintaa kadib. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: fazica annaasu, dadku waa argagaxeen. Magaalada Madiina iyadoo la joogo ayuunbaa mar qura la argagaxay. Waxaa laga argagaxayna wuxuu ahaa waxay maqleen sawd iyo cod aada u xooggan bay maqleen. Cod aada u xooggan oo qof kastaaba uu naxay oo uu argagaxay ayaa magaalada Madiina laga maqlay. Dabeetana dadkii argagax baa ku dhacay anfariir. Nebiguna sal allahu alayh wasalama dadkii maqlay buu ka mid ahaa. Nebigu dadkii mabuu waraysanba, sanqadhu halkii ay ka yeedhay iyo codku halkii uu ka yeedhay ayaa nebigu u dhaqaaqay markaa sal allahu alay wasalam. Kolkaa farakiba wuxuu fuulay rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sal allahu alayh wasalama, farasan, faras buu fuulay, faraskaasoo liabi Talxa, saxaabigaasi uu leeyahay. Faras uu Abi Talxa leeyahay ayuu nebigu fuulay sal allahu alay wasalam. Batii'an, mid gaabinaya buu ahaa markaa faraskaasi, faras yaroo gaabiya oo aan dheeraynin ayuu markaa rasuulku fuulay sal allahu alay wasalam oo uu saxaabigaasi leeyahay. Uma dabeetana kharaja, nebigu waa baxay, dhankii codku ka yeedhay iyo sanqadhu ka yeedhay ayuu nebigu u baxay sal allahu alay wasalam. Yarkudu, xaal uu ordayay nebigu, waxdahu, keligii. Keligii buu nebigu orday oo nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa markaa axad geesiya oo dhiiran buu ahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Cidi sii raacayo waxba mu odhan. Codka la maqlayna iyo sanqadha la maqlayna markaa sanqadh aada u weyn oo dadkii argagax ku riday bay ahayd oo qofku aanu markaa keligii u dhaqaaqi karayninba. Laakiin nebigu sal allahu alay wasalam wuxuu ahaa axad dhiiran buu ahaa oo Ilaahay markaa shajaaco iyo geesnimo siiyey. Uma kharaja, nebigu waa baxay sal allahu alayh wasalama, yarkudu, xaaluu ordaya, waxdahu, keligii. Keligii buu nebigu orday sal allahu alay wasalam oo uu dhankii codka u orday. Farakiba annaasu, dadkiina way fuuleen, fardahoodii bay soo fuuleen, yarkuduuna, xaalay ordayeen, khalfahu, dabadiisa. Nebigu sal allahu alayh wasalama markii uu sii ordayay waa la arkayey. Saxaabadu markiiba nebiga way jeclaayeen oo ay ka soo daba yaaceen. Markay arkeen nebiga oo baxay ayay ka daba yaaceen nebiga sal allahu alay wasalam. Markaa nebigu waa ka dheereeyo, isagaa ka horgaadhay meeshii sanqadhu ka yeedhaysay iyo sawaxanku, isagaa ka horreeyey nebigu sal allahu alay wasalam. Saxaabaduna way ka dambeeyeen, ilaa faraska nebigu uu saaran yahay waa faras aada u dheeraynaya oo barakadii nebigaa gaadhay sal allahu alay wasalam oo lama soo gaadhi karayaba. Markaa nebigu sal allahu alay wasalam isaga ka dheereeyey, dabeetana wuu ka hor yimi nebigu sal allahu alay wasalam isagoo meeshii ka war keenay inaanay wax dhibi jirin. Faqaala nebigu wuxuu uhi sal allahu alay wasalama: lam turaacuu, ay laa tafzacuu, ha argagixina buu nebigu sal alla alay wasalam. Ha argagixin oo codkii weynaaye yeedhay ha ka argagixina buu yihi nebigu sal alla alay wasalam. Meeshaa waxba ma jiraan oo anaa ka war doonay wey. Saqadhaasi waxay tahay iyo codkaasi wuxuu yahay ma garanayno, allahu aclam, Ilaahay baa inagu og.
Markaa rasuulku sal allahu alayh wasalama faraskii buu ammaanay, faraskii uu saarnaa ee gaabinaya saxaabiga Abu Talxa uu lahaa ayuu nebigu ammaanay sal alla alay wasalam. Wuxuu yihi: Inahu ina hada alfarasa, faraskanaan saaranahay, la baxrun, bad wey. Yacni sida badda markaa mawjadaheeda iyo hirarkeeda u dheereeyaan oo kale ayuu u dheereeyaa. Markaa inay soo gaari weydaan waxa keenay waxa weeye faraskani aad buu u dheereeyaa buu yidhi. Hadda faraskana faras gaabiya buu ahayo la yaqaano. Dabeetana Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: famaa subiqa, lagama dheerayn, bacda dalika alyowm, maalinkaa kadib faraskaa lagama dheerayn, maadaama nebigu sal allahu alayh wasalam uu fuulay, wuxuu noqday faras mubaaraka oo barakaysan oo aan orod lagu gaadhin ayuu markaa sidaa ku noqday. Alxadiidu asaabic walcishruun, xadiiska 27aad, waxa uu ku saabsan yahay xaniinu ljidci, waa geedkii geetimireedkii ooyey. Xaniinu ljidci waa geetimireedkii oo u ooyey ilayhi rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa geetimireed rasuulka u ooyey sala allahu calayhi wasalam. Can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nebigu, kaana wuxuu ahaa yaquumu mid istaagay yowma aljumca, maalinka jumcaha, ilaa shajaratin, ay cinda shajaratin, geed agtii buu istaagi jiray, aw nakhlatin, ama geed timireed agtii buu nebigu istaagi jiray markaa sal allahu alay wasalam. Waa markuu khudbadda jimcaha jeedinaya nebigu sal allahu alayh wasalam, geed buu ag istaagi jiray. Geedkaasina geed timira buu ahaayo masaajidka nebiga ku dhex yaalla sala allahu calayh wasalam. Markaa faqaalat imra'atun, gabadh baa waxay tihi, gabadhaasoo minal ansaari, ansaarta ka mida, aw rajulun, ama nin, raawigii baa shakiyey: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, alaa najcalu laka mimbaran, miyaanaa mimbar kuu samaynaynin? Rasuulka Ilaahayow, mimbar yarood fuusho ood khudbadda nooga jeediso si aanu kuu aragno ma kuu samaynaa? Qaala nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalama: in shi'tum, haddaad doontaan. De haddaad doontaan sameeya wey, haddaad doontaanna iska daaya, idinka idintaala. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axad aada u akhlaaq wanaagsano. Wuxuu diidayaa markaa inuu dadka dhibo oo dadku markaa waxaanay awoodeynin inay dhakada iska saaraan ayuu diidaya. Haddaad doontaanna sameeya weeye, haddaad doontaanna waxba ha samaynina, idinka idin taallaa. Markaa rasuulku ikhtiyaar buu sameeyey oo ikhtiyaar buu u yeelay. Kolkaa fajacaluu, way yeeleen, lahu lirasuuli, rasuulka waxay u yeeleen mimbaran, mimbar bay u yeeleen, mimbar bay nebiga u sameeyeen sal alla alay wasalama uu khudbadda ka jeediyo. Falamaa kaana yowmu ljumca, maalinkii jumcaha markii la gaadhay ee mimbarkii nebiga loo sameeyey sal allahu alay wasalam, ayaa dufica ila almimbar, ay tawajaha ila almimbar, nebigu sal allahu alay wasalama dhankii mimbarkii loo sameeyey xaggiisa ayuu u dhaqaaqay markaa. Kolkaa fasaaxat, waxaa qaylisay, annakhlatu, geetimireedkii baa qaylisay, siyaaxa sabiyi, ilmaha yar siduu u qayliyo oo kale ayay markaa u qaylisay. Ilmaha yar markuu doonayo in la jaqsiiyo ama uu wax dareemayo, dee qaylu codsigiisa markaa ku gudbiyaa si loo fahmo. Geetimireedkiibaa sida caruurta u qayliso ama ilmaha yar u qayliyo oo kale ayay u qaylisay ooy u oyday macno. Uma dabeetana nazala nabiyu, nebigii baa soo degay sal allahu alayh wasalam, mimbarkiibuu ka soo degay. Fadamahu ilayhi, nebigu sal allahu alayh wasalam geedkii uu laabta saa u geliyey. Riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan gacantuu nebigu saa u saaray sal allahu alay wasalam. Ta-inu, iyadoo taahaysa, aniina sabiyi, ilmaha yar siduu u taaho oo kale ayay u taahaysaa, alladii, ilmaha yaroo, yusakanu, la dejinayo. Ilmaha yar markay hooyadii dhabta ku qabato ee oohinta markaa laga aamusiinayo, sida oohinta usoo yaraatay ay marka dambe taah oo kale ama hiiraag oo kale isugu soo bedesho, ayaa markaa oohintiisii ay taa isugu bedeshay markaa. Oo markuu nebigu sal allahu alay wasalam laabta geliyey ayuu degey, ama markuu gacanta saaray ayuu degey markaa. Qaala nebigu wuxu uhi sal allahu alay wasalam markaa: kaanat, geeddaasi waxay ahayd, tabkii, mid oyda, calaa maa kaanat tasmacu, waxay maqlaysay dartii bay la ooyeysaa oo min adikri, xus ah, cindahaa, agteeda Ilaahay lagu xusayey. Xuskii aan Ilaahay subxaana wa tacaala agteeda ku xusayey ayay markaa u boholyowday oo ay u xiisootay oo ay u ooyeysay, u ololeysaa markaa, ayuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam. Marka jamaadaadkii, waxyaabihii aan noolayn, ayaa nebiga sal allahu alayh wasalam sidaa u xiiseynaya oo saa ugu ooyaya. Waxaa la yidhi Xasan Albasri raximah llahu tacaala raxmatan waasica ayaa xadiiskan buu ardaydiisa u akrinayay baa layidhi. Dabeetana sheekhu waa ooyey baa layidhi, aada buu u ooyey. Dabeetana wuxuu yidhi: yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam shawqan ileyh. Waxa weeye geedkii ayaa rasuulka markaa u ooyaya oo waxa weeye saa ugu xiisoonaya.
Geedkaa markaa aanay nololiba ku jirinti, ile mucjizun bay hado, Ilahay baa ka hadliye. Geedku ma noole, sida bani aadamku u nool yahay uma noola, nolol kaluu ku nool yahay. Marka wuxuu leeyahay jamaadaadkii iyo waxyaabihii aan noolayn ayaa rasuulka Ilaahay saa ugu ololaya oo saa ugu ooyaya oo saa ugu xiisoonaya. Waa makaanada iyo darajada uu rasuulku leeyahay dartii ayay markaa geedkaasi ugu ooyaya. Markaa wuxuu yihi: fa antum axaqu an tashtaaquu ilaa liqaa'ihi, idinkaa ka mudan inaad u xiisootaan rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam la kulankiisa. Marka qofku waxaa la rabaa inuu waxa weye rasuulka Ilaahi sal allahu alayh wasalam la kulankiisa waxa weeye u xiisoodo ayaa la rabaa. Ilaahayna ka baryo inuu Ilaahay nebiga manaam ku tuso, oo Ilaahay nebiga riyo kugu tuso, Ilaahay maxsharka maalinka qiyaama uu kugu tuso, xawdka iyo darka nebiga sal allahu alayh wasalam Ilaahay uu kugu tuso, inaad jannada markaa Nebi Maxamed deris la noqoto aad Ilaahay weydiisato. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi.